Waayahay, laakiin adinka maxaa idin qorshaysan haddaa mucaarad tihiin? Hawsha way socotaa, dastuurkii madaxweynaha waxaa moodaa inuu diyaar garoobay, magaalada Muqdisho gacantiisa ku jirtaa, dhowaan ciidamo badan tababar loo soo xiray ilaa 4000 ah. Wasiir gaashaandhigga wuxuu wareegayaa, maxaa la dhahaa, daafaha magaalada Muqdisho. Ammaankeeda wuu sii fiicnaaday oo labada Shabeella laga difaacaya, meelihii ay tatagayaan. Adinka maxaa oo aan ahayn inaad tviyada inta imaataan sidaan oo kale ka hadashaan, waxaan ahayn miyaa haysaa?
Maya, ciidamo iyo horta magaaladu inay nabad tahay waa wax fiican, waana bogaadinaynaa, laakiin siyaasadda iyo magaaladu inay nabad tahay laba kala ah. Waxa la isku haya waa siyaasad, ma ahan amniga oo magaalada. Waa rabnaa in amniga magaaladu noqoto, dalkoo dhan inuu amnigadaan in fact jecelnahay, laakiin amniga maan hawshaan isku haysanay, waxa waaye waa siyaasadda. Ciidamo hadduu rabo saa sheegaya, ciidamo loo tababaray in mucaaradka iyo dastuurka beenta lagu fuliyay, hadday doodaadu tahay, ciidanka madaxweynuhu haysto ugu weyn waa 60 maalmood. Horta 60 maalmood ka bacdi sharciyad ma haysto.
Maxaa ula jeedaa?
Dee madaxweyne waxa ugu weyn ama dowladdu ay haysato oo hub ama xoog ama ciidan ah waa sharciyadda. Sharciyadda hadday kaa dhamaatay, yaa xukumaya, yaad amree? Qof caadi uu noqon doonaa madaxweynuhu.
Madaxweynaha marka ciidanka 60 maalmood keliya xukumin karaa leedahay?
Ha, 60 maalmood ka bacdi dee waa inuu wax la yimaado.
Laakiin mandate ilaa madaxweyne kale laga soo dooranayo.
Maya, dee madaxweyne waa sax, laakiin waa in laga heshiiyo jihada la aadaa iyo maxaan ku raayay shaqada sida loo qaba.
5 sano, hal sana noo dhimanay leeyihin.
Maya, taanu kuma jirna mogta. Halka sano waa ka soo hadalna, waa riyo maalmeed macnaha. Riyada marka ninkii riyo ay u taalla, asiga in la weydiiyaa fiican. Asigaa marna dhahaa sanadku aniga melihi, marna sanadkaan haystaa dhaha, soo maha? Marka sanadka iyo kaa la weydii doonaa, meelo badan oo kolley lagu weydiina waa imaan doontaa. Laakiin annaga intaan ogeyn 4 sana madaxweynaha la doortay, mandatekiisu waa 4 years. 4 years maxaa ka dhiman? Halkaasay noo joogtaa. Marka ama ciidan ha keeno ama dee si kale, waxaan waddo cusub maahan, horey waddadan loo soo maray. Madaxweynihii ka horreeyey asaga waa maqlaysa maalin dhawdu dhahay, war waxaan annaga soo aragnay ka joog meeshan. Hadda intaad dadku kula hadlayaan oo adiga lagu rabo in lagula macaamilo, dadka la macaamil, dii kala dhowta adoo duruufaysan oo intaan ka liita ayaa aqbali doontaa. Marka madaxweynaha waxaan leenahay baaqaas qaado, aqligu ha kuu yimaado. De waxaan kaligaa kala qof hadduu wax wadi karo mar horey saan wax ma halaynaan is leeyahay.
Gudoomiye Axmed, laakiin doorashadii gobolka Banaadir ka dhacday qof iyo cod bay ahayd, si saxay u dhacday oo meediyaha. Hadda doorasho qof iyo cod maxaa ku diideysaan adinka haddaad tihiin mucaaradka?
Maya, anaa doorasho Sidaba doorasho qof iyo cod anagu ma diidanin, waaba rabnaaba, because hal sheekh ma dad iyo qof iyo cod haya.
Dastuurka sheegaa.
Qof iyo cod dadkaa laga qabtaa, soo maa? Nimankaa dadkii hayeen yaa waayo horta? Iyakaa raba in intii isku codeeyaan dhahaan doorasho qof iyo cod aan qaban. Dadka waa barakacsheen, waxay dhacaan iyo waxay eryaan iyo waxay barakiciyaan ay ka dhigeen, kuwii kalena waxay la diriraan ay ka dhigeen. Horta aawo madaxweyne dadkii Soomaaliyeed? Aawo Maxamar bisa madaxweynuhu ma guddoomiyaha gobolka Banaadir uu noqdo yaa Axmedow? Maaha, madaxweynihii Soomaaliya wahay. Horta dadkii Soomaaliyeed inuu keenaa laga rabaa, miiska soo fadhiisiiyo iyo ku ogol doorashada qof iyo codka. Doorasho anna heshiis lagu yahaan ilaa iyo hadda doodda waxay tahay doorasho heshiis lagu yahay noocay rabtaa ahaato. Doorashada waa in la fadhiisada laga wada hadlo. 2 bilood doorasho qof iyo cod ma lagu qaban karaa? Waa maya. De wixii la qaban kara in la qabtaa la rabaa oo heshiis lagu yahay. Oda inuu miiska yimaado oo dadka la hadlaa laga rabaa horta.
Waa yahay, maamul goboleedyadii habraacooda soo baxay oo warqadii soo baxay deegaanadii oo degmooyinka saddexda maamul goboleed ayaa la soo saaray. Howsha way socotaa, laakiin gudoomiye Axmed.
Wallahi ani inta ma ark maamul goboleed ruuxooda u malay maayo inuu rabo doorasho inuu gelsho, laakiin waqtigaaba ka dhamaada asaga.
Warqadii soo saareen guddiga doorashooyinka.
Waxaan u malaynayaa dastuuradooda inay ku dhaqmaan, inay hadda ay ka fursa inaysan ka fursad doonin.
Haddii dastuurada ku dhaqmaan, laakiin waqtigooda waa dhammaaday, mar hore mandatekooda dhammaadee.
May, hadduu dhamaaday dee haddaa la rabaa inay doorasho galaan. Wixii hore waa dhamaadeen, soo ma? Odaga noo dastuurana, odaga hadduu dastuur hayna tiisiyaa dhamaatay ya. Marka koodi inay ku noqdaana macnaha saasaa soo hartaan is leeyahay. Optionka furan waa inay dastuurkoodii ku laabtaan, doorasho ay ku qabtaan, kabacdina dee hadday ku soo baxaanna waa okay, haddii laga helana ay saas macnaha xukun ku wareejiyaan.
Laakiin adinka mucaarad ahaan doorashada qof iyo codna waa diideen, bedel ma haysiin oo doorasho kale?
Maya, dooda ah doorasho qof iyo cod waa diideen waa iska dee sheekada oo halka dhinac ka raran oo lamida dastuurka halka qol ay wadato. Doorasho lama diidin, ha laga wada hadlaa layidhi doorasho waktigeedii. Hadda doorasho qof iyo cod maba waktigaa ka dhamaaday, soo ma? Maadaama waktigeedii dhamaaday, Wax hadda option miis saaran maaha, laakiin mid lagu heshiis yahay oo la isla wada garto saamilida siyaasadda iyo maamul goboleedyada wax oo dhan laga wada heshiiyey, midaas un baan.
Waqti laakiin adin kaloo idinka dhamaa dowladda tii gobolka Banaadir way qabatay, gobollada qabanaysaa, tii federaalkana way u sii socotaa halkan sana madaxweynaha.
Midda gobolka Banaadir oo la qabto awda horta.
Adinoo sheeg, adaa madax ka soo noqda gobolka Banaadir.
Dee anu markaa madaxda ka waxaa lama qaban, qoladaana hadda qabata meel ay ka baxdaan aanu ma aqaano adoo.
La sheeg, laakiin xisaabaa guuleysatay.
Aawd waxay guuleystay inay shaqo galaan oo shaqadii la wareegaan, soo maa? Odagay waxay ugu jiraan haddii Ilaahay ku ron yahay file gooniya sow rabaa soo maamula. Marka dee wax doorasho maahan oo hal nin wato, guddigaasaa iskale, wax walba asaale, cid wax lale ma jirto. Waxa doorashada la sheegaya oo aad maqle oo lagu muransan yahay, war doorashada ha lagula yeesho, ha lagula tartamay ahayd iyo layla yeela maaye. Anaa xisbiya gacan ku samaysana, waxa ani aan rabo, shaati ani aan tashay ayaa dalkan ka shaqaynaa. Hawsha odag wuxuu diidanaa jiray hadda macnaha damaca waalaan is leeyahay ninka odaga.
Waaya, dhaliishaada adiga adaa mas'uul ka ah, laakiin waxaan rabnaa doorashooyinka madaxweynaha way u socotaa 15-ka May haddii la gaaro maxaa dhacaya?
Walaa 15-ka May haddii la gaaro wax dhacaan ma ogi, asuguna ma ogi, annaguna ma ogi. Ya waa mugdi uun iyo waxaan la oqooniyo xaalad in dalka la gelshay aysan ahayn hubanti la'aana. Marka xaalad mugdiga dalka gelina madaxweynuhu waxaan ognaa aan ka shaqayna, adu wax ogtaa ka shaqay, dalka adaa lagu doorto hoggaan u ah.
Isaga wuu ogyahay wadada doorasho qof iyo codkii ogyahay, adiga waa waxa buuqaayo oo madaxweynaha dee uu ka shaqay la'yahay.
Ma ogaan u malaynaa damciisa unba ogyahay, wax dhaca ma ogi. Ya wax dhici kara, adiguba qiyaas, adiguba qiyaas.
Maxaa ummadda Soomaaliya idinka filan kartaa mucaarad haddaad tihiin?
Ta annaga ummadda Soomaaliyeed horta beenta loo sheegaya inaan oo qoladan filada ku joogto, tiimkan hadda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey, beenta in ummadda ka dhaafaan. Runta waqtigaa la joogaa, shacabku dee wax iyakaa wax ogba, mar walba waa dhibtoodaan. Dowladda horta inay fashilkeeda waxaa kow ka ah madaxweyne Xasan Sheekh afartii sano hore oo madaxweynihii ka horreeyey taamkiisi saacaddan saanuu horta u qaylinaya, asaa hadda ka maqan meesha. Wax alla wixii asigoo idaacadaha la taagnaa uu leeyahay dadka hay qaataan oon la qaadan karin oo qaraar ah, yah oo ah inuu keligii joogo xukunka, doorasho oo resultigeeda og yahay asagu, macnaha sheeg halayla gala yidhaahdo, wax walba uu ka dhigo wax asagu leeyahay, uu yidhaah kabacdina dee intaasna ha lagula qanco, kadibna anaa madaxweyne meesha ka ah, cid ka yeelana ma jirto.
Laakiin